الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى mu'miniinta wuxuu ka dhexaysiiyey xuquuq, xaqu lmuslim cala almuslim. Xaqana waxaa keenaya mabda'a iimaankee ka dhexeeya. Ma aha midabka, mana aha jinsiga, mana aha abtirka, mana aha beledka, laakiin waa iimaanka iyo mabda'a. Xuquuqda dadka muslimiintu isku leeyihiin waxaa ka mid ah inay isu danqadaan oo isu xanuunsadaan, oo midba midka kale dhibaatada haysata uu ka danqadoo la xanuunsado. Wuxuu nabigeennu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, mu'miniintu waa hal ruux jidhkiisoo kale, isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, wax isu siintooda, isu danqashadooda waxay ka dhigan yihiin hal jidh oo kale. Qayb ka mid ah hadday xanuunsato, qaybta kalena xanuunka way la wadaagi, way la soo jeedi, way la xanuunsani. Riwaayaadka xadiidka qaar ka mida waxay leeyihiin ishu hadday xanuunsato jidhku wuu la xanuunsan, madaxu hadduu xanuunsadana jidhku wuu la xanuunsan. Xubin intuu xanuunsanayo seexan maysa, jidhkaagu kala nasan maayo, kalana seexan maayo. Qaybi intay dhibaataysan tahay qaybta kale inay moogaato suurtagal maaha. Waad isla xanuunsan, oo waad isla farxi, oo waad isla murgi, oo waad isla soo jeedi. Mu'miniinta saasuu nabigu ku miithaaliyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Sahl ibni Sacdin Isaacidi fii musnadi Axmedna wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, mu'minku mu'miniinta kale meeshuu u joogo waxay la mid tahay madaxa jidhka intiisa kale meeshuu u joogo. Madaxu wuu la xanuunsan, jidhku wuxuu la xanuunsanayaa madaxa dhibka haysta, xanuunka haysta ayaa jidhka intiisa kale la xanuunsanaya, la soo jeedaya. Mu'minku wuxuu ka murgaa mu'miniinta qadaayaadkooda, beled kastay joogaan, adduunka meelay ka joogaan, dhibaatadooda markuu arko ama ay soo gaadho waa la xanuunsadaa, sidii nabigeennuba ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhibaatadu waa sii kala daran tahay. Rasuulkeennan Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo Madiina baahi ay ka jirto, oo rafaad ka jiro, oo la arradan yahay, oo la gaajaysan yahay, oo cadow dhinacay ku hareeraysan yahay, ayaa haddana maalin maalmaha ka mida salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa u yimid qolo socoto ah oo dhibaato badani ka muuqato. Waa kabala'aan, waa arradan yihiin, seefay wataan, dhibaataa ka muuqata, calalla jeexjeexan baa dushooda saaran. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ishayn waaye. Markuu arkay, saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay wejigii nebigaa isbedelay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dabcan wejigiisa waxaa laga garan jiray qalbigiisa waxaa ku jiriya dareenka nebiga ku jira sal alla alay wasalam, wejigiisaa laga akhrisan jiray. Wejigii nebigaa isbedelay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam gurigiisuu aaday. Maxaa wejiga nebiga beddelay? Limaa ra'aa bihi min alfaaqa. Dadkan u yimid ee mu'miniinta dhibaatada haysata markuu arkay dhibaatadoodaasuu nebigu ka dareen qaaday, taasaana nebigii wejigiisa beddeshay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu nebigu sal alla alay waslam gurigiisa aaday, bal inuu wuxuun ka helo, waa ka soo waayay. Waa soo baxay nebigu sal alla alay wasalam, kadibna mu'miniintuu u qayliyey. Bilaal buu ku yidhi aadaan oo salaadda aqim. Salaaddii buu tukaday, kadibna mu'miniintii buu ku boorriyey inay walaaladood garab istaagaan oo wax u ururiyaan, oo rasuulku sal alla alay wasalam aayaadkii qur-aanku ku dul akhriyey. Kadibna wuxuu yidhi nin walba wuxuu heli karaa ha sadaqaysto. Nin heli kara dirham, ninkii diinaar heli kara, ninkii xabad timira heli kara, ninkii mara heli kara, ha loo gurmado dadkan. Markiiba saxaabadu guryihii baa lagu yaacay.
Kadibna nebigu sal alla alay wasalam markiiba waxaa la soo toomiyey, halkanna dhar baa la toomiyey, halkanna raashiin baa la isugu keenay, nin walba wuxuu heli karay buu guriga ka soo qaaday. Nebigu markuu arkay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh say saxaabadiisu uga jawaabeen, uga falceliyeen, wejigii nebigu waa iftiimay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qalbigiisii baa isbedelo, waa farxay, wejigiina waxaa ka muuqday farxii qalbiga galay, waa iftiimay wejigii nebigu sal alla alay wasalam. Macnahaasuu nebigu tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummad saa isula nool oo saa isula dhibaatoota oo saa isula faraxda oo dhibaatada wadaagta oo faraxa wadaagta ayaa ummaddani ay ahayd ahaanna jirtay. Laakiin waa layna kala googooyey, gaalaa inoo tashatay, munaafiqiin baa garab istaagay, dal baa laynoo kala gooyey, qabiil qabiil baa laynoo kala jaray, midab baa laynagu qaybiyey. Markaasaa la yidhi qoloba qolo kale ma danayso, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waa ummad kale, gaalaa ka shaqaysay iyo munaafiqiin. Laakiin mu'minku adduunka cidhifkiisa kale mu'minka joogee ku dhibaataysan waa inuu la xanuunsado. Xanuunsi keliya meehe, wixii uu ka qaban karana waa inuu ka qabto. Qadiyadda maanta inoo taalla haddaan nahay muslimiinta adduunka, qadiyad maanta ka muhiimsan oo ka dhibaato badan ma jirto. Falastiin iyo Gaza waxaa ka jira 2 sanoo kaamila oo hub iyo nooc walba loo isticmaalay, oo gaala isugu tagtay, oo munaafiqiintii garab siiyeen, oo kuwii mu'miniinta walaalahooda ah midaan waxba qaban karin iyo mid garabkooda ka baxay oo wax qaban karaa ay isugu darmadeen. 2 sanoo la gumaadayey, xabaddii baa yara istaagtay, guryahoodii bay ku soo noqdeen. Maxaa guryihii yaalla? Hadday meel bannaan imaan lahaayeen ooy teendho ka dhisan lahaayeen waxba ma ahaateen, laakiin meeshii waxay u yimaadeen rukaam intaasoo milyan oo tan ah oo burburkii guryaha ah oo qashin ah, wixii bay dul joogaan. Xataa meel bannaan oy fadhiistaan hadday heli lahayn waxbay ahaan lahay, laakiin qashinkii iyo burburkii guryaha ayaa hoy u noqday. Halkaasoo intaas oo bambo iyo intaasoo saaruukh oon weli qarxin baa dhex fadhiya, halis bay weli ku jiraan, haddana meelay aadaan ma leh. Wax kastoo bini aadanka dhibaa ku kulmay, gaajo iyo oon iyo cabsi iyo rafaad iyo hoyla'aan, wax bini aadan dhibo oon haysanin ma jiro. Yaa ka baahi badan marka? Yaa ka dhibaato badan? Nacam, bilaadda muslimiinta meel walba dhibaata waa taallaa, dhexdeenna qaar ku baahan baa jira, laakiin baahidu isku mid maaha. Dadkaa walaalaheena waajib baa inaga saaran. Maantana waa ku imtixaanannahay, shalayna waan ku imtixaanayn. Allah hortiisana tabaaraka wa tacaala su'aalaha ka imaan doona. Ninkii kelimo leh inuu kelimo yidhaahdo, ninkii jeebka gacan gelin kara inuu geliyo, ninkii wax ku taageeri karo inuu ku taageero. Waa midda keentay bini aadanka muslim keliya ma aha, intii gaal ahaayee xataa damiirkiisu noolaa bini aadannimo inay ugu gurmadaan. Miyaydan arag gaaladii gabdho leh oo wiilal leh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo habro leh, intay doomaha fuulaan oy khatar galaan oo Israa'iil u gacan galaan oo xabsiyada galaan oo la ihaanaysto oo la masaafuriyo, ooy haddana ku noqdaan oo haddana ku noqdaan, oo yay u socdaan. Diini kama dhaxayso, dal kama dhaxeeyo, abtir kama dhaxeeyo, laakiin maxay u daqanayaan? Bini aadannimo. In badanoo ka mida insaaninimaa wadda. Soo ceeb kuguma aha adigoo muslima oo walaalkooda oo diini kaala dhaxayso oo wax walba wadaaga in gaalkii uu kaa danqasho roonaado, oo gaaladii xataa gabdhahoodii yaryaraa wax kale iska daaya, xataa kuwii caqligoodu u dhimanaa ee gaalada ahaa inay kuu dhaamaan oo kaa mawqif dhaamaan, ku mawqif dhaamaan. Soo dullinimo maaha, soo ceebna inaguma ah. Arrinkaasi walaalayaal waa waajib, waxaan ka qaban karno inaynu ka gaabinnana ma aha. Arrinkaasi waa lagaa maarmaan inaan gurmad ka samayno, wixii walaalaheen aan la gaadhi karnana aan la gaadhno. Gaajadooda maanta koobiya ruuxii u gadi kara, gaajadooda ninkii teendho u dhisi kara, ninkii wax alla wuxuu qaban kara ka qaban karaaye, inaynu gurmanaayo waxaan kari karna qabanno waa lagaa maarmaan.
Arrinkaasina arrin ma aha fudud, ma aha, mana aha arrin iska sunno sunno ah ma aha. Waa arrin salka ku fadhiya iimaankeenna iyo caqiidadeenna iyo jannadeenna iyo naar salka ku haya waay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay ruuxa mu'minka ah sidiisaba inuu wax bixiyo oo dadka baahan wax taro oo khalqiga baahan wax taraay waa mabda' asaasi oo mabaadi'deenna ka mid ah. Qur'aankeenna iyo sunnadeennaa jideeyey. Inaynu ka gaabsannana waa arrin keeni karaysa halis cadaab iyo cuquubo adduunyoo soo degdegta. U fiirsada qur-aanku meeshuu dhigay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ara'ayta aladii yukadibu biddiin, bal ka warran midka beeniyey abaalmarintii iyo xisaabta aakhara, ruuxa beeniyey ma taqaanaa? Kee waay? Aladii yadacu lyatiim, ka agoonka maquuniya oo agoonka xaqiisa ka riixo, xoog u sheegta. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudintiisana aan dadka ku boorinin. Kaa waya midka beeniyey aakharo. Bal u fiirsha meesha lagu xidhay iimaanka aakhariya. Waxaa laysku xidhay dadka baahan inaad wax tarto. Mar kale Allah tabaaraka wa tacaala kuwii cadaabka galoo naarta galay ee kitaabkooda bidixdee laga siiyey markuu inoo sheegayey sababta keentay in sidaa loo galo, cuquubadaa la mariyo, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Naar buu galay, meel xun buu tegey, calaacalkiisa boqortooyadaydii aaway, kursigii aaway, xoolihii i dhaafe, carruur aaway, tol aaway, waxba ma hayo. Allah tabaaraka wa tacala qabta, malaa'igtii buu leey qabta, kaxeeya, naarta salkeeda geeya, silsiladaa dheer ee 70-ka ana ku xidha, idhaafiya warkiisa iyo calaacalkiisa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay maxaa saa loogu galay? Innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, ilaahayga weyn buusan rumaysnayn. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka in la quudiyana muusan dadka ku boorin jirin. Bal meesha laysku xidhay u fiirso. Naar maxaa lagu geliyey? Allahna mayna rumaysnayn, dadkana mayna quudin jirin. Bal dadka mayna quudin jirin lama dhihine, mid ka daran baa la tilmaamayoo dadka in la quudiyo mayna boorin jirin, miskiinka waxtara mayna ku boorin jirin. Haddaad bixiso xataa dheeraad baa lagaa rabaayo, dadka u sheeg, war waxtara, war masaakiinta quudiya, war dadka baahan wax siiya, war Falastiin u gurmada, war ahla Gaza wax tara, waa idinku wax tara. Adaa lagaa rabaa hadal, gacantana ka hadal, afkana ka hadal, saasaad ku badbaadi kartaa. Kuwii naarta galay markii la yidhi maa salakakum fii saqar, war maxaa naagta saqara idin geliyey? Waxay yidhahdeen lam naku min almusalliin, maanaan tukan jirin, walam naku nutcimu lmiskiin, miskiinkana maanaa quudin jirin. U fiirso, saqaraa lagu galay. Sidaas daraaddeed mabda' asaasiya weeye diinteenna alixsaan ila alkhalqi, gaar ahaan dadka mu'miniinta. Maanta qadiyadaasi meel adag bay taallaa, waana ku imtixaananahay walaalayaal. Caalamkaasi muslimka ah in badan oo ka mida oo ku imtixaanan baynu ka midnahay. Allah baana mu'miniin inaga dhigo, isku keen xidho, walaalo inaga dhigay. Dhibaatadooda waa inaan la danqanno, waxaan gaadhsiin karnana waa inaan la gaadhno, wixii aan baahi tiri karnana waa inaan baahi tirno, inaynu waxaan cunto siin karna siinno, shilinkeenna ku bixinno, aynu baahidooda wax ka qabanno. Caalamkaa gurmanaya inaynu qayb ka noqonno haddaynaan horayba ka gelin oo aynaan safka hore ka gelin. Ummadda Soomaaliyeed waa ammaanan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkeeda ha badiyo, dhibaatada haysatana Allah ka qaado. Ummadaha waxay ka mid tahay qadiyadaasi dareenkeeda u taagan, gacanna ka geystay, intii dagaalladu ku socdeenna wax weyn ka geystay. Dhulka Soomaalidu degto meel walbana wax looga ururiyey, meelo khaasoo dadka lagu quudiyana Gaza ku leh oo muxuu ahaaye iyaga waxay bixiyeen dadka lagu quudiyo. Maanta laakiin xaaladdii xaalad ka gedisan baa taalloo, guryahoodii iyo burburkii iyo qashinkii wixii in la qaadaa loo baahan yahay, in wax loo dhisay u baahan yihiin. Dhulku waa dhul qabooba ah, markii qabowgu yimaado.
Waa dhul kulayla'a. Markii kulaylku jiro, haddaad meelaad ku gabbata aadan helinna, kulaylka iyo qabowgaaba kaa takhallusi. Gaaja hadday ku dheertay iska baddaa. Yahuudiya cabsideedii waata, Taraam iyo hanjabaaddiisii waata, gaala kama dulkicin, waa lagu soo noqon karaa. Cidhiidhigaasay ku jiraan, maalinba meel baa loo qaxiyaa iyagoo dhibaatadaasi haysato. Allaha ina fayoobeeyey oo nabadda ina siiyey oo deganaanshaha ina siiyey oo xasilloonnida ina siiyey oo xoolaha ina siiyey oo wax badanoo ina haystay inaga qaaday, wax badanoo dhibaatoo soo socotayna ina garab mariyey. Maanta taasaa laynagu imtixaanayaa. Nin walba iyo tabartii, nin walba iyo dareenkii, nin walba iyo iimaankii, nin walba iyo alla ka cabsigiisa. Arrintaasi meelaan joognaba si sharaf leh oo qiimo leh ummadda Soomaaliyeed ha looga jawaabo. Ta qurbaha jirta, ta dalkan joogta, ka deegaamadii kale ummaddu ay Soomaalida ku nooleed joogaayey, baaqa ha laga jawaabo, ummadda ha loo gurmado. Waxaan heli karnana ha la gaadhsiiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la qaban doonaa meelo insha Allahu tacaala wax loogu soo hagaajiyo ayaa laydiin tilmaami doonaa masaajidka. Meelahaasaa waxaad heli kartaan ugu soo hagaajinaysaan. Janallo iyo jidad la mariyo saxa oo gaadhsiinayana insha Allahu tacaala waa la hayaa. Meel walbana waa ka jiraan deegaamada Soomaalida. Culimaa u taagan, akhyaar baa u taagan. Dadkaasi wixii lala gaadhi kara ha lala gaadho. Ilaahay tabaaraka wa tacaala innagana haynoo naxariisto, aafaadkana Allah ina garab mariyo, iyagana Ilahay naxariis ha u soo dejiyo, nasri iyo gargaar Allah siiyo, dhibaatada Allah ka qaado, yahuudiya inta la safan Allah jebiyo, Ilaahay masaa'ib iyo kor iyo hoos Allah kaga soo saaro, ummadda muslimiintana dalalkooda iyo deegaamadoo nabad Allah ku siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala madax wanaagsan iyo maamul wanaagsan Allah siiyo, nabad iyo xasilooni Allah siiyo, risiq waasoo xalaala Allah siiyo, aafaadka iyo gaajada Allah ka qaado. Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.